Aakhira ka fiican adduunyada. Adduunyada waxba ma aha. Hadalkaasna hadal ma aha, waa hadal dhab ah. Ilaahay daa'iman markuu adduunya iyo aakhiro isdaba dhigayo, caqliga insaanku la khitaabaa. Waladaaru alaakhiratu khayrun liladiina waladaaru alaakhiratu khayrun liladiina yattaquuna afalaa tacqiluun, afalaa tacqiluun. Waa suurat Alancaam. Suurat Alacraaf ku xigta: waladaaru alaakhirati khayrun liladiina yattaquuna afalaa tacqiluun. Suuratu Yuusuf: waladaaru alaakhirati khayrun liladiina ittaqow afalaa tacqiluun. Suuratu Lqasas: wma uutiitum min shayin famataacu alxayaati addunya waziinatuha wma cinda Allahi khayru waabqaa afalaa tacqiluun. Wahaakada, afalaa tacqiluun, miyaadan caqli lahayn? Oo caqligu waa maxay? Dee caqligu wuxuu kaa duwayaa waxyaalahaan caqliga lahayn, xayawaanaadka oo kaleeta ah. Xayawaan oo kale adduunka u noolaan, alxayawaanu laa yubaali, intiisa hore unbuu ka fikirayaa. Haddii mindi loo sifaysanayo oo la gowracayo goordhow, caws haddii loo keeno waa iska cunaya, maa cindahu mushkila. Adigu saasa noqonin. Adigu caqli baa Ilaahay ku siiyey. Caqliga Ilaahay ku siiyey iimaankaaga ku fahanuu in aakhira ay adduunka ka khayr badan tahay garo. Garashadaasna shaqa ha la socoto. Maaha waan gartay oo iska seexanaya. Ma shaqayso, aakhira u shaqayso. Camalkaaga aakhiro ha noqdo afdala min camali dunya.